بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xaj. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka u tilmaamay shirkiga dhibaatada uu leeyahay. Waxay baryayaanay u wacanayaan qof dhibkiisa iyo nafcigiisii dhibkiisa dhow yahay, mawlaa baas leh iyo cashiira buu dhahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu geliyaa dadka iimaanka leh, camalka fiicanna la yimid, jannooyin ay hoostooda yaalo soconayaan. Ilaahayna wax allaala wuxuu doonuu falaa. Ee qof allaala qofkii u malaynaya in nebiga uusan Ilaahay u gargaarayn adduunyii aakhiraba, intuu xarig cirka u taago, meel sare ka soo xidho, uu isgeliyo, intaa ka bacdi ha gooyo, macnaa ha isdilo waayo, hana fiiriyo inay baabi'isay ficilkaa uu sameeyey kaydkaa wixii caragelinayay. Wakadaalika saasoo kalaan anzalnaahu u soo dejinay Qur'aanka aayaatin, aayaad xaal uu yahay, bayinaatin oo markaa cadcad. Wa anna Allaha Ilaahayna yahdi wuxuu hanuuniyaa man yuriidu, qof allaala qofkuu doonayo. Ilaahay qof allaala qofkuu raba kitaabkaasuu ku hanuunina. Saa aan u soo dejinay aayaadkaa oo kalaan anzalnaahu aayaatin, aayaad asagoo ah Qur'aankii u soo dejinay. Wakadaalika saasoo kalaan anzalnaahu u soo dejinay Qur'aanka aayaatin asagoo aayaad ah, bayinaatin oo cadcad. Xaqa iyo baatilkuu kala caddeeyaa, xumaanta iyo wanaagga, waxa fiican iyo waxaan fiicnayn, waxa janno lagu gaariy, waxa cadaab lagu tago. Aayaatin bayinaatin, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah waaye buu yidhi Ilaahay. Wa anna Allaaha Ilaahayna yahdi waa mid ka hanuuniya man yuriidu qofkuu markaa doonayo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo waasaabi'iina kuwii iishay, iyo waannasaara nasaarada, waalmajuusa qolada majuus la yidhaahdee dadka caabuda, iyo waaladiina ashrakuu kuwa Ilaahay u shariig yeelay intaba, ina Allaha yafsilu Ilaahay waa kala soocayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii shahiidun kii markhaati ka ah waaye subxaana wa tacaala. In allaala inta iimaan laga helo Rabbi rumaysay. Yahuud saabi'iin waa qolo iilatay, qolo xidigaha caabudi jirtay waayo qolaa tiri say noqotaba saabi'iin waayo waa kuwo firqooyinka ka mid ah. Sidaa darteed xaqii iyo sawaabtii iyo sidii toosnaaday ka iisheen. Waannasaara nasaarana waa qolada kirishhtaankii, waalmajuusa majuus, iyo waaladiina ashrakuu intii Ilaahay u shariig yeeshay. Ina Allaha yafsilu baynahum Ilaahay baynkooda waa kala soocayaa in allaala inta khayr iyo wanaag ku dadaashay oo diin alla ku socotay oo khayrkii wanaagga ku socotayna Ilaahay waa u gargaaraya subxaana wa tacaala. In allaala inta xaqa iyo diinkii wuxuu alla diiday raacdayna Ilaahay waa cadaabaya, alla diiday raacdayna Ilaahay wuu cadaaba. Ilaahayna shay kasta shahiid buu ka yahay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina haaduu kuwii yahuudoobay, Waasaabi'iina iyo kuwii iishay, waannasaara iyo nasaara, waalmajuusa, majuusta waa qolada dabka markaa caabuda, iyo waaladiina ashrakuu, kuwaan ka soo haray mushrikiinta ah. Ina allaha Ilaahay yafsilu waaya kii kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ina allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii shahiida, shahiid buu ka yahay. Alam tara, miyaadan arag, ana allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudo lahu asaga man oo fi samaawaati, samaawaadkii ceraryaala gudahooda ku sugan, iyo waman oo fil ardi, arlada dhexdeeda ahaaday. In allaala inta samaawaadkii arlada ku dhex sugan Ilaahay bay u sujuudaan. Waashamsu qoraxda, waalqamaru dayaxa, iyo waalnujuumu xidigaha, iyo waaljibaalu buuraha, iyo waashajaru geedaha, iyo waddawaabu dawaab, wax allaala wixii dawaab ahoo tukubayo soconaya, iyo wa kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Dadka markii la sheegaya sidooda looma sheegin, wannaas lama dhihine, wa kathiirun min annaasi baa la yidhi. Idan qolo badan baa la helayaa oo dadka ka mid ahoo aan Ilaahay u sujuudayn subxaana wa tacaala, salaada aan tukanaynin, khayrkii wanaaggaan ku soconaynin. Amaa inta ka soo hartay shamsada, qamarka, xidigaha, buuraha, geedaha, xataa dawaabta iyo xoolaha, intaasoo dhan Ilaahay bay adeecsan yihiin subxaana wa tacaala. Ilaahay ayay u tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan tasbiixdooda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. In badan oo dadka ka mid ahna allay u sujuudaan. Wa kathiirun min annaasi, wa kathiirun in badan oo dadkii ka mid ahna xaqa waxaa xaq ku noqdoo ku dhaboobay calayhi korkiisa alcadaabu, cadaabkii, cadaabkiiya korkooda ku sugnaaday. Waman yuhini allaahu, qofkuu Ilaahay ihaaneeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin wax karaamayn kara. Qofkuu Ilaahay la doono in karaamada laga qaado, qof allaala qofkuu Ilaahay la doono inuu ihaaneeyo uu duleeyo, ninkaasi wax karaamayn karaayo ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ciziga iyo sharafta bixiya. Yudillu man yashaa wa yucizu man yashaa. Qofkuu doono wuu cizeeyaa, qofkuu doonana wuu duleeyaa Ilaah subxaana wa tacaala. Ummadda waxaad ku dhex arkaysaa qof dullaysan oo liita, diintii buu ka tegey, wixii khayrkao dhan wuu samayn waayey, wax kastoo alladiiduu ku socdaa, khamri buu cabayaa, naftiisuu ihaaneeyey, dad ummadduu ku dhex dullaysan yahay, qiime iyo wanaag ma laha. Kuna Ilaahay sharaf buu u yeelaa bulshada dhexdooda. Qof allaala qofkuu Ilaahay ihaaneeyo uu hoos u dhiguu liido, famaa lahu uma sugnaaninkaa min mukrimin wax sharfa oo karaameeyo kor u qaadi kara. Ina allaha Ilaahay yafcalu waxa uu sameeyaa maa yashaau, wax allaala wixii uu doono. Ilaahay wax allaala wixii uu doono ayuu markaa falaa. Qof allaala qofkuu Ilaahay karaameeyana wax ihaanayn kara markaa uma sugnaanin. Ilaahay hadduu inuu ku sharfa kula doono, cizi iyo karaamo uu kula doono, ummaddu si kasta ay u damacdo inay ku liidaanay ku dhibaan, waxay kaa qaadi karaan ma laha. Waman yukrim illaahu famaa lahu, qofkuu Ilaahay karaameeyana wax ihaanayn karaay markaa ma laha. Xaaladaasuu markaa Ilaahay tilmaamayaa. Alam tara miyaadan arag ana allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudo lahu asaga man wax oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman fi lard, waashamsu qoraxdii allay u sujuudaa, iyo waalqamaru dayixiiba, waalnujuumu xidigihii, waaljibaalu buuraha, iyo waashajaru geedaha, waaddawaabu iyo wax allaala wixii dawaab ahoo xayawaanoo markaa tukubaya, iyo wa kathiiru in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, wa kathiiru in badanoo dadkii ka mid ahna xaqa calayhi waxaa korkiisa xaq ku noqday alcadaabu cadaabkii. Waman yuhin illaahu qofkuu Ilaahay ihaaneeyo famaa lahu uma sugnaaninkaa min mukrimin wax karaamayn kara. Ina allaha Ilaahay yafcalu wuxuu falaa maa yashaau wixii uu doono. Haadaani labadani khasmaani laba doodaysa waayo, ikhtasamuu way doodeen fii rabbihim rabbigood diintiisa. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey quticad waxaa la gooyey lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naarin naar ka samaysan, yusabu waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda alxamiimu biyo kulul, yusharu bihi biyaha wuxuu la karkarayaa maa fii butuunihim waxa caloolahooda ku jira iyo waljuluudu maqaarada.
Walahum waxay kaloo leeyihiin maqaamicun garuumo oo min xadiidin bir ka samaysan. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa cadaabkii xaggiisa min hammin hammi daraaddeed, ciil iyo murug daraaddeed, uciiduu waa lagu celiyaa fiiha gudaheeda. Waxaana loo odhanayaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Labadani way doodayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa labadan doodaysee la tilmaamayo inay tahay dagaalkii Beder. Mar allaala markii uu dhacay, saddex nin baa ka soo baxday baa la yidhi dhanka muslim gaalada, ayagoo raba in mubaaraso ay sameeyaan, inay dadka gaalada muslimiinta ay u soo baxaan. Saddex shujaaciin ah oo geesiyaal ah. Weliba caadistu waxay tilmaamayaan ama taariikhdu in isla markii saddex wiil oo reer ansaaray u soo kacday. Markaasay dhaheen: man antum, yaa tihiin? Waxaan nahay reer Madiina. Naga fadhiista, idinka ma idin rabnee, Moxamed aaway, noo soo bixi cashiiradeennii dadkii kufka nala ahaa. Markaasaa Cali bni Abi Taalib iyo laba nin kale rasuulku u kiciyey sala allahu alayh wasalam ee uu yidhi ka hortaga raggii. Saasay saddexdan u taagan yihiin, saddexdaanna saasay u taagan yihiin. Qiyaamaasaa lagu soo bixin doonaa, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii kitaabkiisa inay difaacdo u taagnaydna dhinac ay joogaan, kuwii inay diinta alle burburiyaan oo nuurka alle ay dumiyaan ugu talagalayna dhinac ay joogaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: haadaani, labadaani qolo, khasmaani, waa laba doodaysaa, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood waxdaaniyadiisay ku doodeen, oo kuwaana waxay rabaan inay nuurka alle demiyaan, kuwaana waxay rabaan inay nuurka Ilaahay difaacaan. Faaladiina kafaruu, kuwii kufriyey ee gaaloobay, waa kuwa dhanka gaalada ka soo jeedaye, quticad waxa la gooyey oo loo jaray lahum ayaga hiyaabun dhar. Qofku mar allaala marka uu rabo inuu dhar goosto, dawaarlaha iyo harqaankuu tagaa, dhar buu goostaa, intaasoo mitir ama intaasoo yaardi ah in loo gooyuu rabaa. Kuwani dharkooda waa la jarayba. Quticad lahum hiyaabun, dhar ayaa loo gooyey oo min naarin naar ah. Dharkay gashanayaan ahlu naarka waa u diyaar. Yusabu, waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim. Markii dharka ahlu naarka loo geliyo, qur'aankii noogu imaan doontaa, saraabiiluhum min qatiraanin wa takshaa wujuuhahum annaar. Dhar laami la karkariyey laga sameeyey yaa loo geliyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi markii dharkaa loo xiro oo ay gashtaan dharkii ahlu naarka, yaa inta biyo kulul lasoo qaadaa madaxa looga shubaa. Yusabu min fawqi ru'uusihim, madaxyaalkooda korkiisana alxamiimu baa lagu shubaa biyo kulul, yusharu bihi, markaasuu la karkarayaa biyaha, ama waxaa la baaba'ayoo la shiilmaaya maa fii butuunihim, waxa caloolahooda ku jira. Biyihii kululaa ee madaxa looga shubay yaa calooshooda wixii ku jira baabi'inayo, karkarinaya oo shiilaya. Iyo waljuluudu, maqaaradaba. Walahum waxay leeyihiin maqaamicun garuumo oo min xadiidin bir ah. Malaa'igta mid kastoo ka mid ahee zabaaniyiinta ee naarta ilaalisa, mid kasta garuun buu wataa bir ka samaysan. Markaasaa mar allaala markay gaalada isku dayaan inay ka soo baxaan, waa lagu garaacaa, hoosaa loogu celiya. Yusharu bihi, biyaha madaxa looga shubay ee kullu sababtiisa wuxuu la shiilmaa, uu la baaba'aya, uu la karkarayaa maa fii butuunihim, wixii caloolahooda ku jiray, iyo waljuluudu, maqaaradaba. Walahum maqaamicu, maqaamic iyo burusyaalo ama garuumay leeyihiin oo min xadiidin bir ah. Kullamaa araaduu, mar kastay ahlu naarku doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naartii xaggeeda min hammin, ciil daraadii. Hammi waa murug, waayo naarta meel lagu jiri karaa ma aha. Laakiin dadka ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan, laa yabquuna canhaa xiwalan, xataa inay ka soo baxaan ay ka guuraanay meel kale aadaan ma codsanayaan, waayo meel fiican waayo. Laakiin dadkan meeshay ku jiraan waa meel dhib badan, hammi baa haysta, murug baa haysta, dhibaatay ku dhex jiraan. Mar kastay doonaan hamiga inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa gudaheeda buu yidhi Ilaahay. Garuunka inta lagu dhuftaa meeshii ay ka yimideen oo hoosee salkeeda ah iyo markaa ku noqonayaan. Waduuquu, dhadhamiyaa loo dhahayaa cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Xaggee u socotiin? Meeshaad mutaysateen meeshaan waaye, meeshaa laydinkugu talagalay waa halkaan. Waduuquu cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bacdamaa gaaladiisaa loo cadaabay, dhar naareed loo tolay, haddana madaxa biyo kulul looga shubay, Ay shiimeenay, baaba'eenay, karkareenay, gubteen caloolahooda wixii ku jiray maqaarahoodiiba, garuumaha birta ahna diyaarka ay u yihiin oo loo diyaariyey. Markastay damcaan inay ka soo baxaanna dib loogu celinayo. Haddana hadal tawbiiq ah oo xumaangelin ah oo ayaga walbahaar ku abuura loo yiri oo ah waduuquu cadaaba alxariiqi, dhadhamiya gubashada cadaabkeeda. Intii Ilaahay rumaysayna aawi. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiicanna jannaatin jannooyin ayuu Ilaahay gelinaa, tajri ay dareeraysay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Yuxallawna waa la qurxiyaa ahlu jannaha fiihaa jannada gudaheeda min asaawira jijimooyin oo min dahabin dahab ahaa lagu qurxiyaa, wa lu'lu'an iyo luul. Wa libaasuhum labiska ay xiranayaan fiihaa jannada gudaheedana xariiro, xariir waaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xariirtii dahabka ragga mu'miniintay ka mamnuuc tahay inay xirtaan, saa darteed qiyaamo laakiin waa loo ogol yahay oo Ilaahay waa ugu talagalay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba in markaa lagu qurxiyo. Kullamaa markastoo araaduu ay doonaan ahlu naarkii an yakhrujuu minhaa inay kaga soo baxaan naarta min hammi xaggiisa, uciiduu fiiha waa lagu naqayaa oo waa lagu celinaa. Weliba garuumaha birta inta lagu dhuftay dib ugu noqonayaan. Waduuquu cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya markaa loo dhahayaa. Weliba naarta waxaa ku dhex yaalla dhagax sibsib ahoo ilaa bannaanka imaanaya ama afka jahanamo. Intaa ka bacdi waatuu Ilaah yidhi sa urhiquhu sacuuda, fuulid baa lagu soo mashaqaynayaa. Markay intaasoo sano soo koraanay damcaan inay ka soo baxaan, yaa garuumaha markaa lagu dhuftaa, dib bay u noqonayaan, haddana waa lagu soo mashaqaynayaa. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa inay ka soo baxaan min hammin murug daraaddeed, uciiduu fiiha waa lagu celinayaa. Waduuquu dhadhamiyaa la leeyahay cadaaba alxariiqi. Ina Allaha Ilaahayna yudkhilu waa Allaha geliye aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiican jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo. Yuxallowna waa la qurxiyaa fiiha jannooyinkaa dhexdooda intay ku jiraan waxaa lagu qurxinayaa min asaawira jijimooyin oo min dahabin dahab ah, jijimo dahab ah lagu qurxinayaa. Waa lu'lu'an luulna waa lagu qurxiyaa. Wa libaasuhum labiskooda, kuwii ahlu naarkaa qutica lahum hiyaabun min naar baa loo gooyey, kuwa laakiin labiska ay ku labisanayaan fiiha jannada gudaheeda xariirun xariir waayo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Weliba nooc cagaaran baa Ilaahay siinayaa, sundus iyo istabraq ayadoo kale ah, mid jilicsan iyo mid qaro adag, labadaba Ilaahay wuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu shaqeeyo camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiican jannaatin jannooyin oo tajri ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo. Yuxallowna waa la qurxinayaa fiiha jannooyinka gudahooda intay ku jiraan min asaawira jijimooyin baa lagu qurxiyaa oo min dahabin dahab ah wa lu'lu'an iyo luul. Walibaasuhum labiska ay fiihaa jannada gudaheeda ay ku xiranayaanna xariirun waa xariir buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Labis xariir ahaa markaa loo labisayaa cagaaran, sundus istabraq labada markaa isugu jira, wax allaala waxay codsadaanna markaa way usii dheer tahay. Wakadaalika saasoo kalead anzalnaahu qur'aanka u soo dejinay aayaatin asagoo aayaad ah bayinaatin oo cadcad. Wa ana Allaha Ilaahayna yahdi wuxuu uu hanuuniyaa man yuriidu qofkuu markaa doonaya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay waasaabi'iina kuwii iishay waalnasaara iyo nasaara waalmajuusa qolada majuus la yidhaahdee dabcaabudayaasha ah iyo waaladiina ashrakuu kuwii shariig yeelayba, intaba ina Allaha yafsilu baynahum Ilaahay baynkooda waa kala soocayaa. Maanta waa isku dhex jiraane waa la kala soocayaa yowma alqiyaamati. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii shahiidun shahiid buu ka yahay iyo goobjoog iyo xaadir iyo markhaati. Alam tara ma aragtay ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudo lahu asaga man oo fi samaawaati samaawaadka gudaheeda ku sugan iyo waman fi lardi waxa arlada gudaheeda ahaaday, waashamsu qoraxda iyo waalqamaru dayaxa waalnujuumu xidigaha waaljibaalu buuraha waashajaru iyo geedaha waddawaabu iyo dawaabta dhammaantood wa kathiiru Iyo in badan oo min annaasi dadka kamida inay Alle u sujuudaan. Wa kathiirun, in badanna xaqa waxaa dhab ku noqdo, ku dhaboobo, xaq ku noqday calayhi korkiisa alcadaabu, cadaabkii, waa intaan sujuudino Alla caabudin. Waman yuhin illaahu, qofkuu Ilaahay hoos u dhiguu ihaaneeyuu dulleeyo, famaa lahu, uma sugnaanin min mukrimin, wax karaameeyo sharaf u yeela. Ina Allaha Ilaahay yafcalu, ina Allaha Ilaahayna yafcalu, wuxuu falaa ee uu sameeyaa maa yashaau, wax allaala wixii markaa uu doono. Haadaani, labadaani qolo, khasmaani, waa laba doodaysoo, ikhtasamuu, way doodeen, fii rabbihim, Rabbigood diintiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa, oo qoladaana waxay u taagan yihiin inay difaacaan oo waxay leeyihiin Allaa jira ee diintiisa raaca waxidana. Qoladaana waxay leeyihiin maya, ma jirto xaaladaasi, hadduu jiro xataa shirki buu markaa leeyahay. Faaladiina kuwiisa kafaruu kufriyey, quticad waa la gooyey, lahum ayaga hiyaabun dhar baa loo jaray oo min naarin naar ah, yusabu waxaa la shubay, waxaa lagu shubayaa waay min fawqi ru'uusihim, madaxyaalkooda korkooda, alxamiimu biyo kulul, yusharu bihi, biyihii baa la karkaraya ama la shiilmaaya, maa fii butuunihim, waxa caloolahooda ku jiray, waljuluudu maqaaradiiba. Walahum maqaamicun, garuumana waa leeyihiinoo waxaa u sugan garuumo ay malaa'igtu hayaan oo min xadiidin bir ah, oo kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, inay ka soo baxaan cadaabkii, min hammin, hammi iyo ciriiri iyo ciil iyo murug daraaddii, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Naartii baa dib loogu noqayaa. Waduuquu, dhadhamiya la leeyahay, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Ina Allaha Ilaahi yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiican qabtay, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda ee alanhaaru webiyaalo. Yuxallawna, waa la qurxiyaa, fiihaa jannooyinka gudahooda intay ku jiraan waxaa lagu qurxinayaa min asaawira, jijimooyin oo min dahabin, dahab ah. Weliba quruxda qofka muslimka waxaa loo geeyaa meesha uu wisqaadku geeyo, sida xaadiistu ay tilmaameen. Dahab baa lagu qurxiyaa, walu'lu'an iyo luul, walibaasuhum, xirashadooda, labiska ay ku dhex xiranayaan, fiihaa jannada gudaheedana xariiru, xariir waaye buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Wahuduu ila altayibi min alqawli wahuduu ilaa siraati alxamiidi, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.